Xisbullah oo caawa gantaallo ku garaacday Yuhuudda, Kim Jong Un oo ku dhawaaqay arrin ay ka cabsadeen dalalka Carabta, Israa'iil iyo Mareykanka oo hal meel looga soo wada jeestay, iyo wararkii ugu dambeeyey Xamaas oo hub cusub heshay ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore daawade u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xisbullah ayaa caawa gantaallo ku garaacday Yuhuudda, iyadoo lasoo sheegayo khasaare culus oo ka dhashay duqeymahaasi. Kooxda Xisbullah ee ka dhisan dalka Lubnaan ayaa caawa weerar gantaallo ah ku qaaday fariisimo dhanka xadka ay ku leeyihiin ciidamada Yuhuudda. Xadka Lubnaan iyo Israa'iil waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday dagaallo toos oo u dhexeeyey Israa'iil iyo kooxda Xisbullah oo ah awoodda ururka Bariga Dhexe marka la joogo, waxaana dhowr jeer oo kala duwan Xisbullah loogu baaqay in dagaalka aysan kusoo biirin. Hase yeeshee kooxda Xisbullah afhayeen u hadle ayaa sheegay in ay caawa bartilmaameedsadeen baabuurta iyo hubka ciidamada Yuhuudda ee u yaala dhanka xadka. Waxay sheegeen in gantaalada la hago iyo kuwa balaasiga ah ay ku weerareen goob ay joogeen ciidamada Israa'iil, iyagoo sheegay in tani ay uga jawaabayaan xasuuqa Yuhuudda ay ku hayaan shacabka Gaza ku dhaqan. Xisbullah ayaa sheegtay in dagaalka toos ay ugu soo biirtay, islamarkaana aysan jirin wax ay xirinayso, mar walbana ay diyaar u yihiin iska caabinta iyo iska dhicinta waxay ugu yareen gumaystaha arxanka daran ee Yuhuudda. Xaaladda ayaa isbedelaysa, waxayna u muuqataa in Israa'iil ay wajahayso maalmihii ugu adkaa ee Bariga Dhexe, islamarkaana meel walba dagaal iyo holac ayaa ka socda. Xisbullah afhayeenkeeda ayaa sheegay in ay caawin doonaan dadka Israa'iil oo ay dulmiyeen, waa dadka Falastiin oo Israa'iil ay dulmiyeen, iyagoo sheegay in weerarada gantaalada ah ay la beegsadeen xeryaha Israa'iil ay yihiin kuwo bartilmaameed u ahaa. Waxay sheegeen in tiro badan oo ciidamada Yuhuudda ah ay ku dileen xadka Lubnaan la wadaago ee Israa'iil, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan duqeymaha iyo dagaalka tooska ah ay kula jiraan Israa'iil. Xaaladda ayaa isbedelaysa. Xisbullah oo dagaalka kusoo biirtayna waxay ka dhigan tahay in ay ka dhiga adeegtay iskana diiday cabaadkii reer galbeedka ee ku aadanaa in Xisbullah marnaba dagaalka aysan kusoo biirin. Wararkii ugu dambeeyey Gaza aan ka helinna waxay sheegayaan in Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey duqeymo xooggan ee ka fulisay Gaza, goobo ay dad shacaba degan yihiinna dhibaatooyin xooggan ay ka geysteen. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa la filayaa in uu ka baxo aamusnaanta oo khudbaddii u horreysay tan iyo 7dii Oktoobar uu maalinta beri jeediyo. Waa hadal la sugayo oo diiradda la saaray. Haddaba maxaa laga filayaa? Ku dhawaaqis buuxda oo dagaal waa mid aad u yar in laga maqlo. Sababta loo dhihi karo ma jirto ku dhawaaqis dagaal ayaa ah rabitaanka Iiraan ee ah in aanay halis gelin labada dhinac ee Xamaas iyo Xisbullah iyo horumarada aan muuqan ee howlgalka dhulka ee Yuhuudda. Xitaa haddii uu jiro ku dhawaaqis dagaal, waxay u badan tahay inay noqon doonto qaabka Xuutiyiinta oo ay ku xigto weeraro aad u xooggan, iyadoo kor loo qaadayo weerarada xuduudda waqooyi. Waxaa intaa dheer in Nasrullah uu iska aamusay micnaheedu maaha inaanu hormuud u ahayn xeeladda Xisbullah. Xildhibaan Xasan Fadallah oo ka tirsan Xisbullah ayaa sheegay in Nasrullah uu aamusan yahay si uu u jahwareeriyo Israa'iil. Shuruudaha ay Xisbullah ku bilaabi doonto dagaalka macadda, waxayna fahamsan yihiin markastoo dagaal ku ballaarto inuu halis gelinayo jiritaanka Xamaas. Tani waxay sidoo kale u horseedi kartaa inuu ururku isxakameeyo. Haddii Xisbullah ay u muuqanayso in Xamaas ay sii jiri karto, Israa'iilna ay ugu dambeyn dooran doonto xabad joojin, waxay adeegsan doontaa weeraro xadidan si ay u weeciso ciidamada Yuhuudda. Inkastoo ay wax kasta ka suuroobayaan xaaladda gobol oo aan la saadaalin karin, haddana hadalka Nasrallah waxay u badan tahay inuu noqdo mid adag oo hordhac u noqonaya isbeddel ku yimaada xiisada Bariga Dhexe ka taagan. Xisbullah ayaana shaacin doonta in dagaalka toos ay ugu biirayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay hadal ka caraysiiyey kana nixiyey shucuubta iyo dowladaha Carabta. Master Kim Jong Un ayaa sheegay in qorshaha ugu weyn ee ay leeyihiin uu yahay in ay hubka nuclear-ka ay siiyaan kooxda Xamaas ee Falastiin.
Waxa uu sheegay in xitaa la burburin doono dhammaan dalalka Carabta ee hadda xiriirka la leh Israa'iil. Wuxuu sheegay in aysan sax ahayn in dal gumaad iyo xasuuq ku haya shacabka ay xiriir la sii yeeshaan waddamada Carbeed. Arrintan ayaa ka nixisay dalalka Carabta, iyadoo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu wacad ku maray in taageerada militari ee Xamaas uu xoojin doono, hub casri ah iyo sanad militarina uu siin doono. Haddii Xamaas ay xoogaysato, gacantan ay ku dhigto dhulka hadda Yuhuudda ay ka haysato, waxay u badan tahay in tani ay halis geliso jiritaanka dalal dhowr ah oo markii hore Falastiin ka sii jeestay, sida Masar, Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya. Iskudayga Kim Jong Un ee ah in uu hubka nucleer-ka siin doono Xamaas waa halis ku soo gudboonaatay Bariga Dhexe iyo dhibaato ay wajihi karaan dalalka Carabta ee Muslimka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, hogaamiyaha Maraykanka Biden iyo saraakiisha kale ee Maraykanka ayaa rumaysan in maalmihii Netanyahu ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ay soo dhammaadeen, iyadoo Biden uu u sheegay Netanyahu inuu filayo in dhowaan xilka laga qaadi doono kulankoodii u dambeeyey, sida uu ku warramay wargeyska Times of Israel. Saraakiisha maamulka Biden ayaa la xiriiray Benny Gantz iyo sidoo kale Naftali Bennett iyo Yair Lapid, maadaama ay aaminsan yihiin in midkoodu bedeli karo Netanyahu oo markan xilka ku waayaya fashilka weerarkii 7dii Oktoobar, taasoo hadda ah walaaca uu qabo Joe Biden in xilka laga qaado Netanyahu. Biden iyo saraakiishiisa ayaan laga soo xigtay in maalmihiisii gabagabada ah ku jiro ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Biden ayaa si shakhsi ah ugu sheegay Netanyahu kulankoodii ugu dambeeyey in uu yahay gabagabo iyo sii joogitaanka xafiiskiisa in ay tahay maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa ku qanciyey ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu inuu si ku meel gaara u joojiyo duqeynta Gaza si loo sii daayo laba muwaadin oo Maraykan ah oo ay soo dhammaatay wadaxaajoodka ay ku sii daynayaan Xamaas, sida ay sheegeen NBC iyo Aljazeera oo xiganaya saraakiil Maraykan ah. Lama sheegin xilliga ay dhacayso wareejinta labada qof ee Maraykanka ah. Arrintan ayaa ka dhigan in Maraykanka danihiisa gaarka ah uu u joojiyey duqeymihii Yuhuudda Gaza ee ka waday. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in xaalad cakiran dhanka nolosha Gaza laga soo sheegayo, isbitaaladii shaqadii ay joojiyeen, gurmad uusan jirin, gabaabsi ay yihiin biyihii nadiifka ahaa iyo cunto. Xaaladii ugu adkayd ay ku jiraan dadka reer Gaza, Allah ayaan soo baryaynaa in uu badbaadiyo. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.